أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل، كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. وبعد، Tafsiirkii waxaan ku jirnay suurat lbaqara. Darsigan waa darsigii 11aad ka mid ah tafsiirkii Qur-aanka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayaat linfaaq, aayadda 261 ayuu ka bilaabanayaa min suurati albaqara. Suurat lbaqara waa suura cadiima, anagii kasoo sheekeynay ahdaafteeda iyo mawaadiicda ay ka hadlaysay. Qeybtii saddexaad ayaan dhexda uga jirnay, oo maqtacii saddexaad ee suuradda ee ka hadlayay axkaamta sharaa'icda iyo tafaasiisheedii. Waxaa inoo dambeeyey tafsiilkii aayaadkii usrada ka sheekeynaya, qoyska, kadibna aayaadkii jihaadka iyo qisaskii reer Bani Israa'iil ee ku cibro qaadashada mudnaayeen baa inoo dambeeyey. Meeshan maanta waxaan ka bilaabaynaa aayaat linfaaq. Xoolihii iyo dhaqaalihii iyo maalkii baa la galay. Meelo mucayana suuradda waan kusoo marnay iyadoo ishaaraad ah, laakiin aayadahan isku xigxigoo dhan waa tafaasiil looga sheekeyn doono waxbixinta iyo sadaqada iyo xoolahani. Almaalu maalullah, xoolo Ilaahay inay yihiin. Isla markaa inagu jacalakum mustakhlafiina fiihi, waana loo dhiibay, mas-uulun baan ka nahay, sii hayaan nahay. Maadaama aan sii haynaynana, Ilaahay sida uu noo amray inaan infaaqa ugu samayno, inaan u bixino waay. Aayaadkaas bacdamaa ay aayaatulinfaaq ay dhammaadaan, waxaa xigi doono aayaadkii infaaq. Waa waxbixin iyo caawin iyo dadka waxtaridooda waay. Cagsigeeda xaalad ah oo ribada iyo muraabiinta, dad ribada iyo dadka ribada cuna ayaa haddana laga sheekeyn doonaa. Maxaa yeelay ribadu waa lugooyo iyo istiqlaal, waa baad dadka la baadayo, waxa weeye waa dulsaar, waa xoolo bii aan xaq ahayn lagu cunaynin. Noocii isku dhimrinta iyo wax isku fududaynta iyo iska sugidda iyo isdaymintii iyo qardigii xasanka oo dhan baa meesha ka maqan. Waa maxay? Waa qofku waa laga faa'iidaya, baahidiisaa la fiirinayaa, waa laga cadgoosanaya arrinkaasi. Marka iyadana oo qadaayaadka maalka ku saabsan iyo xarimideeda ayay suuraddu ka sheekeyn doontaa. Bacdaha waxaa xigi doono aayaadkii aayatudayn. Xoolahan iyo hantidan iyo mucaamalaadkan iyo ganacsigani sideebaa loo qoraa, loo diiwaangeliyaa, loo faylgareeyaa si aynan xuquuqda dadka uga lumin? Ilan waxani waa xuquuq aadana waay. Xuquuqda aadanahana waa maxay? Mabniyatun cala almushaaxa bay dhahaan. Waxay ku dhisan tahay isqabqabsi, waa laiska kaalaalaadin adduunyada haddii la joogo iyo aakhira haddii la joogo. Baynamaa Ilaahay xuquuqdiisa mabniyatun cala almusaamaxa, cafis bay ku dhisan tahay. Ilahay waa iska kaa cafin karaa, waa iska kaa dayn karaa, laakiin xaqa aadanaha marnaba lama cafinayo. Walidaalika si aynan duudsiin u dhicin, si aynan xuquuqdaa lumin ay u dhicin, ayaa aayaatu dayn laga hadli doonaa. Ma sunna mase waa waajib? Waan arki doonaa markii xaaladdu joogitaan ay tahay iyo xaaladdu markay safar tahay. Kadibna maqtacaasi halkaasuu ku dhammaan doonaa axkaamtii suuradda ay ka hadlaysay. Waxaa xiligi doono gunaanadkii suuradda iyo waa maxay aayaddii saxaabada cuslaysay iyo takhfiifkii shareecadan. Waa shareeco fudud, waa Ilaahay culaysna lama rabo.
Waxaan oo axkaamoo naloo sheegay, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj ayaa lagu khatimi doonaa, iyo ducooyin iyo allabari mu'miniintu ay samaynayaan. Bismi llahi raxmaan raxiim. Alla wuxuu leeyahay: mathalu ladiina, kuwii tusaalahooda, yunfiquuna bixinayaan, amwaalahum xoolahooda, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay iyo dar Ilaahayna u bixinayaan. Dar Ilaahay bay ka tahay, Ilaahay darti iyo jidkiisa iyo meelaha Ilaahay wax lagu bixiyo la yidhi bay ku bixinayaan. Kuwaasi tusaalahoodu kamathali xabbatin, kamathali baadili xabbatin waxay la mid yihiin ruux xabad badar ah beeraya. Kamathali xabbatin, xabad badar ah oo dhulka la geliyey oo lagu beeray ayay la mid tahay. Ayib, markii xabaddii dhulka la geliyey maxaa dhacay? Ambatat, way dhalisay oo waxay soo bixisay xabaddii weeye badarka ahaydee, sabca sanaabila, 7 sabuul. Fii kulli sumbulatin, sabuul walba dhexdiisana waxaa ahaaday mi'atu xabbatin, 100 xabbo ayaa sabuul walba saaran. Marka 7 sabuul oo mid walba 100 uu saaran yahay waa 700, soo maaha? Alle wuxuu yidhi: wallaahu allena yudaacifu, waa laalaabayaa, liman cid buu u laalaabayaa, yashaau uu doono. Ajarka waa loo badin qofkii Ilaahay uu doono. Wallaahu allena waasicun, waa alle waa maxay? Waa uu waasic badnaaday, uu ballaartay fadligiisa way iyo siismadiisu waa mid ay waasic tahay. Caliimun, waana alle cilmi badanoo wax walba og waayo. Ayib, halkani waa boorinala ku boorinayo infaaqa iyo waxbixinta. Inaan wax bixinno ayaana la ku boorinayaao Alla wuxuu tilmaamayaa qofkii wax la baxa waxa uu la baxay sida Ilaahay uu ugu badinaya ayaa la tilmaamayaao mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi, kuwa xoolaha jidka Ilaahay ku bixinaya waxay la mid yihiin qof xabad, waa seediskii, waa abuurkii dhulka la gelinayay, xabad badara qof dhulka geliyey, kadibna badarkii halkii hal xabuu hadda ogow beeray, waxaa ka soo baxay geed dhan, sabuullo bixiyey. Sabuulladan hadda marka 7 sabuul baa laga cabiray. Toddobadaas sabuul mid walbana 100 mir baa saaran, masago ama galley waxay noqoto, yacni 700 oo ajaruu ka faa'iidaya. Halkii yuuro, halkii doolar, halkii shilin aad bixisay 700 oo ajar baad ka faa'iidaysaa. Ma wax la sahlan karaa? Wax fudud ma aha. Yacni ajarku meesha uu ka dhow yahay waa halka, waa sadaqada waay. 700 keliya ma ahe. Alla wuxuu yidhi: wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay cidduu doono ayuu u laalaaba. Xadiisku waatuu ahaa ilaa 700 ilaa maa shaa Allah, ilaa intuu Ilaahay doonaa lagu laalaabaya, 800, 900, 1000, 2000, 100,000 baa Ilahay kuu gaarsiin karaa. Wallaahu yudaacifu, Ilaahay wuxuu u laalaabaa, liman yashaau, cidduu doono. Wallahu waasicun caliim, Ilahay mid waasicu yahay way fadligiisa, fadligu Ilahay uu noo galay lama soo koobi karo. Cilmina Ilaahay cilmi oo dhan isagu ku dhammaaday, wax walba oo midka u xogogaalka ah. Haddii marka boorin laisku booriyey in wax la bixiyo, dariiqadii wax loo bixinayay ayaa haddana loo sheegaya aayadahan soo socdo. Dariiqada wax loo bixinayay, dariiqana waa dariiqo fiican, dariiqana waa dariiqo xun oo aan qiimo iyo gobonnimo ku dhisnayn waay. Alla wuxuu leeyahay: aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolahooda, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku bixinaya, uma kadibna laa yutbicuuna aan raacinaynin, maa anfaquu waxa ay bixiyeen, manan galladaysi iyo abaal sheegad aan raacinaynin. Anaa ku siiyey, anaa ku biilay, anaa ku masruufay, waa aniga intaa ku soo hayay, manan ma raacinayaan. Walaa adan, dhibna ma raacinayaan. Oo waa maxay? Qofkii in lagu bahdilo oo xoolihii lagu dhibo oo karaamadiisii iyo sharaftiisii iyo dhagahadalkaasi ilan waa dhibe. Walaa adanna aan raacinaynin. Hee, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajarkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agti allay ku leeyihiin ajarkooda. Maxaad u malayn alle kariima hadduu kuu ballan qaado inuu ku abaal marinayo, ajar ku siinayo, dee lagama sheekeyn kara wa. Walaa khawfun, nicmada labaad ay helayaan fiiri, walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aha, waxay ka baqayaan oo ka horreeya male, cadaab aliima kama baqayaan, fii amaan, amaan bay ku jiraan. Tan saddexaad oo Ilaahay u ballan qaadayna, walaa hum mana aha, yaxzanuuna kuwa murugoonaya oo tiiraanyoonaya, walwal iyo rafaad iyo kurbo iyo midna ma qabanayo, laa adduunyo walaa aakhiro. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ahlu sadaqada, walidalika waa dadka ugu sacaadada badan, ugu farxadda badan, ugu murugta iyo ugu stresska yar waay. Maxaa yeelay Ilahay subxaanahu wa tacaala dadkiisuu ka farxiyey, asaguna Ilahay baa ka farxinaya. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiihi wa. Marka ayaddan fiiri, kuwa xoolo bixinayaa la sheegay, laakiin laba tilmaamood baa loo xiray. Xoolaha markay bixinayaan ma abaal sheegtaan, ma ku galladaystaan qofku, Ma dhahaan anaa dee ku siiyo maantao dhan kama hadhadlaan, ya maxaa yeelay ka hadhadlikaas adan baa ka dhalanaya. Uma laa yatbicuuna ma anfaquu manan walaa adan, liannu qof maanta o dhan aada sheeg sheegayso, awal buu qofkani niyad jabsanaa, inuu wax ku weydiisay uu gacanta hoorsaday baa dhib ahayd oo karaama dil ahayd oo uu dareemaya culays. Haddaad ugu sii darto dhagahadal iyo goob walba inaad ku sheeg sheegto ood fadeexayso oo meel walba ku ceebayso oo historigiisa iyo aad soo faydo, arrinkaasi waxaa weeye dhaqan fiican maa walaa adan. Alla wuxuu yidhi lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Macnaheedu waa maxay? War haddaad wax bixinaysaan labadaa tilmaamood hanile ka helo, qaabkaa wax u bixiya, abaal sheegadkana iska daaya, dhibidda la dhibaya masaakiintana joojiya. Labadaasi markay ka marnaato ayaa ajarkani la helaya. Ayib, alla wuxuu yidhi marka aayadihii baa sii socdee qaabkii wax loo bixinaya, qowlun hadal macruufun wanaagsan oo qofka wax ku weydiistay loogu jawaabo, iyo wamakfiratun cafis oo kii wax ku weydiisanayay adeegiisii iyo wicwicitaankiisii badnaa oo liska cafiyo oo loo dulqaato ayaa khayrun fiicnaan badan, waxay ka fiican tahay min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib uu raacayo. Wallahu allana haniyun waa alla hodana oo wax walba waa maxay ka deeqtoomay, xaliimun waa alla dulqaad badan wey. Fiiri, waxaa la isbarbar dhigay inaad sadaqo bixiso, dadkii ku abaal sheegato ood ku mana sheegato, ama aad dadkii ku dhibto sadaqadii aad bixinaysay ku karaama disho, iyo inaadanba sadaqo bixin. Waxaa kuu fiican inaadan sadaqo bixin. Sadaqadaaduba hadday keenayso dadka inaad sumcadoodii iyo karaamadoodii iyo sharafkoodii dhulka ku jiido, sadaqaba ha bixinayna, waxaa kaaga wanaagsan qowlun macruuf, hadal wanaagsan. Waniyo hadda waxba ma hayo, way iga jajaban tahay, mar kale ayaan insha Allahu tacaala ku gacan qaadi doonaa. Ya waxaa weeye Ilaahay wax kuu fududay, duco, qowlun macruuf. Iyo makfirana waa maxay? Qofka saa'ilku waa laba nooc, midna hal mar buu ku weydiin, midna waa saa'il oo yas'aluuna ilxaafan, wa maantoo dhan waa kugu soo noqnoqona, telefoonka ma damaya, dararag waa dhacaya, ma ujeedaa? Waxaa weye mar meeshuu kugu arkaba uu kaaga soo horbaxaba farquhu kugu dhegaya, waa iska kalaalaadinaya, ilaa markii dambe aad qofka dhibsato aad tiraahdo war kan muxuu ahaa dhib badanaa, oo aad ka warwareegto telefoonkiisa iyo muuqaalkiisa iyo wixiisoo dhan. Marka dhibsigaas aad dhibsanayso iska cafi, duruuf baa hayso. Wamakfira ayaa ka fiican inaad sheeg sheegto oo tirahdo ninkii wicitaankiibuu iga daayo oo dadkan dhib badana oo maanta o dhan waa kuwa cayaan oo duruuftaada ma ogo, sheekada ha gelin adiga. Wamakfira inaad iska cafiso ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin yatbacuha adan. Sadaqa yarood bixisay, shilimaan aad bixisay oo dadka ku kadeydayso, hadal wanaagsan baa dhaama. Wallahu haniyun xaliim. Waxaa la tilmaamayaa haddaad adiga maanta wax haysato, Ilaahay baa ogow hodan ah, xoolaan isagaa ku siiyey, kan kalena berri isagaa siin kara. Waxaa weeye haddaad rabto inuu Ilaahay kuu dulqaato, adigana dadka u dulqaado, ducafada iyo dadka taagta daran u dulqaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, laa tubtiluu, ha ku burinina. Fiiri, halkana waxaa la bilaaba ee la tilmaamayaa sadaqo kan ay sadaqadiisa burayso. Sadaqa maqbuula lahum ajruhum cinda rabbihim, waa anagii soo sheegnay tilmaamay leedahay. Sadaqada aan la aqbalayn oo buraysana waa tana. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqaadkiina, bimacnaa ha fasahadinina, thawaabkii ajarkii ha iska kharibinina, adinkoo ku kharibaya bilmanni, abaal sheegad iyo galla sheegad iyo waladaa, dhibid. Ha sidaa sadaqadiina ha ku fasahadinina, labadaa tilmaamood ha ku fasahadinina. Markaasaa waxaa la tilmaamay kaladii ka ibtaali ladii, sida uu u buriyo midka yunfiqu bixiyo maalahu xoolihiisa kan bixiya ri'aa'a annaasi, dad inuu istutusiyo daraaddeedna u bixiya, oo walaa yu'minu aanan rumaysnayn billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta yowmi alaakhiro. Kaagaas sadaqada uu bixiyey sida ay u burayso si lamida sadaqadiina ha u burinina oo abaalsheegad iyo dhibid ha ku burinina. Yacni laba xaalaa la isbarbar dhigaya. Xaalo aan naqaano oo ah alladii yunfiqu maalahu ri'aa annaas, qof xoolihiisii bixinaya, istustus buu u bixinaya, ha lagaa sheego, ha lagugu ammaano, aakhirana maba aaminsanaba, laakiin adduun iyo magac adduun unbuu ku raadinaya. Kaasi sadaqadiisa maqbuul ma aha. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Qof aakhiro alle iyo rasuul ku gaaloobay, aakhiro aan aaminsanayn, ha lagaa sheega iyo magac iyo aad ku heshid u bixinaya, sadaqadiisa sida ay u burayso, adinkuna sadaqadiina ha ku burinina inaad abaal sheegataanood wax ku dhibtaan.
Arrinkan bal fiiri khutuurada uu leeyay. Dadka qaarkood ma dareensana. Sadaquu bixinaya maanta dhan wuu sheeg sheegaya, anaa debiilayo, anaa masruufayo, anaa soo koriyayo, waxaa weye hadduu igu kibrayaa, waxaasuu maanta dhan wadwadaya. War wixii aad bixisay khalaas, habaan mansuuran, sidii kaa uu xoolihiisii u buray buu u buraya. Kaladii yunfiqu maalahu ka ibtaali ladii way marka sidii uu u buray midkii yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa ri'aa annaasi oo walaa yuuminu billahi aanan rumaynayn alle iyo walyawmi alaakhiri, sidaa xoolihiina sadaqada ha u fasahaadinina. Famathaluhu, haddana tusaale kale ayaa la keenay oo tusaalaha midkaasi sadaqada burinaya oo abaal sheegad iyo dhib ku burinaya tusaalihiisa wuxuu la mid yahay kamathali safwaanin, dhagax sibsib oo kale, dhagax sibsib ah oo kale, calayhi dushiisa uu yahay turaabun, ciid ay saaran tahay. Fa asaabahu, markaasaa waxaa asiibay dhagaxii sibsibka ahaa oo ciidda saarnayd, waabilun, roob mahigaan oo fara badan baa asiibay. Fatarakahu, markaasuu uga tegey roobkii, dhagaxii buu uga tegey saldan, isaga oo sibsib oo nadiif ah oo aan wax ciida saarnayn. Laa yaqdiruuna, marka ma karayaan. Marka tusaalahooda waa tusaalahaas oo kale. Oo tusaalahu muxuu yahay? Dhagax sibsib ah, dhagax wax maa ka soo baxo? Waxba kama soo baxaan. Wuxuu ku hongoobay dhagax sibsib ah oo aanan waxba laga soo beeran karin oo ciid yar dusha uga daadsan tahay ayuu wax ka dulbeertay. Roob mahiigaana ku da'ay dhagaxaasi. Roobka markuu ku da'a muxuu samaynayaa? Ciiddii o dhan buu qaadanayaa. Fatarakahu saldan buu ka dhigaya. Marka waa macnaheedu waa maxay? Wixii aad wax moodaysay waxay soo baxeen habaa'an manhuuran. Sidaasi la mida sadaqadii uu wax moodayey waxay soo baxaysaa sadaqa aan waxba laga faa'iideyn. Waa kana marka laa yaqdiruuna, ma awoodayaan, calaa shayin waxna oo mimaa kasabuu waxay shaqaysteen, bimacnaa ajarkii iyo thawaabkii laga sugayey sadaqada waxba kama awoodayaan oo kama helayaan. Sida kaagaasi dhagaxa sibsibka ahi inuu wax ka dulbeerto damcay uusan waxba meesha uga goosanaynin, kuwana laa yaqdiruuna, ma awoodayaan oo ma helayaan, calaa shayin waxna oo mimaa kasabuu waxay shaqaysteen, bimacnaa thawaabkii ay sugayeen ma heli doonaan. Wa ajarkii sadaqadoo dhan waxaa la tegey manigaas iyo adagaasaa la tegey. Wallahu allana laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma, qolada, alkaafiriina ee gaalada ah. Ayib, waxaa lagu sii jiraa sadaqada. Hadda waxaa naloo sheegay tusaale qolo sadaqadooda ay burtay, qolo sadaqadooda maqbuula ay tahay ayaa haddana la sheegaya. Bal si nooloo tusaale, Alla wuxuu lehy: wamathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolahooda, ibtigaaa mardaati illaahi, alle raalli ahaanshihiisa raadin ay raadinayaan ayay u bixinayaan, yacni dar Ilaahay. Shardiga koowaad, tilmaamta koowaad ay ku tilmaaman yihin waa midaas. Labo, iyo wa tahbiitan, sugid oo min anfusihim, naftooda ay sugayaan, oo bimacnaa yaqiintooday rabaan inay siyaadsadaan, oo waxay rabaan shaydaan iyo cabsigelintiisa intay ka cararaan, waxa bixinin, faqri baa jiro, waad ceyrtoobi, kantaasi intay iska daayaan, naftooda inay ka adkaadaan oo iimaanka ay ku sugaan, isla markaas sadaqada ay u hormaraan bay u bixinayaan. Qolada sidaas ah labadaa tilmaamood laga helay, kamathali jannatin, waxay la mid yihiin beer oo kale, beer oo birabwatin, meel taag ah oo kore ku taallo, beertaasoo asaabaha uu asiibay, uu ku da'ay, waabilun, roob weyn oo fara badan oo mahigaana. Fa aatat, markaasay keentay, ukulahaa, miraheedii ayay soo saartay beertii, dalagii bay soo saartay, dicfayni, iyada oo laba jibaara, intii laga filaya ma ahe in ka badan ayay beertii keentay. Ayib, fain lam yusibhaa, haddii uusan asiibin beertaasi, waabilun, roob weyn hadduusan ku di'inna, fatallun, roob yar oo shuuxa oo xagaayo yar ah ayaa yakfiiha. Meesha waxaa qadaran maxduufulkhabar waaye, khabarkii waa go-an yahay. Waxaa ku filan roob yar, fatallun, roob yar ayaa ku filan beerta, liannu meel taaga bay saaran tahay, hawo freesha iyo naacow fiican bay haysataa. Ma ujeedaa? Roobkaa yar ee freshka ahna waa ku da'ayaa. Roob badan hadday heshay, roob yar hadday heshaba, waa beer keenayso wax soo saarkeedii dhebel ayaa ka soo baxaya. Kuwaasay la mid yihiin. Bimacnaa qofka sadaqadiisa loo laba jibaaraya, thawaab iyo ajar ka guranaya, waa dadka tilmaamahan leh. Oo maxay yihiin? Laba tilmaamooda lagu tilmaamay: ibtiqaa'a mardaati illah, Ilaahay raalli ahaanshihiisay raadinayan, dar Ilaahay bay ka tahay.
Cid kale laa mansab walaa sumcad walaa hebel midna ma raadinayaan. Wuxuu raadinayaa Ilaahay inuu uga raali noqdo sadaqada uu bixinaya. Labo, naftiisuu rabaa inuu tababaro oo watathbiitan min anfusihim, lianno naftu wax bixintu waa ku adag tahay. Wa uxdirat alanfusu shuxwa, bakhaylnimadu nafta lagu soo xaadiriyey, bakhaylnimo dhan nafta la dhex keenay, lagu soo dhex xaadiriyey. Naftu waa bakhayl, bakhaylnimadaasuu rabaa marka inuu ka adkaado oo naftiisuu rabaa inuu sugo oo walow anahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakana khayran lahum waashadda tahbiitan, waa iyada ahayd. Markuu wacdiga qofka qaato uu dhaqan geliyo wacdigaasa inuu diinka ku sugnaado, saasaa u xoog badan. Marka tahbiitan min anfusihim, inuu diinka ku sugnaado oo saaxiibu sadaqa uu noqdo ayuu rabaa inuu ku tababarto, saasuu u bixinaya oo diinkuu rabaa iyo ajarkii inuu helo. Tusaalihiisu marka waa beertaasi meel taagga ku taallo oo roobkaasi weyn oo faraha badan uu ku da'ay oo markaasi miraheedii iyo dalageedii soo saarayso iyadoo laba jibaar ah. Sidaasaa sadaqada uu bixiyeyna laba jibaar buu ka faa'iidaya. Ilahay baa u laalaabayo. Hadduu xataa waxaa weeye beertu aysan ku di'in baa layidhi roob fara badan, roob yar baa ku filan, maxaa yeelay waa carasan. Ruuxan qalbigiisaa fiican, qalbigaas ibtiqaa'a mardaati illaahi ku jiray ayaa waa maxay sadaqada uu bixiyey Ilahay waa u badinaya. Sida dhulka carasanka ahba waxa yaree lagu beero uu nacfi badan uga soo baxayo. Ayib, wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun, waa alle ujeeda. Haddaad istustus ay kaa ahayd iyo haddaad abaalsheegad iyo waxaas u bixinaysay iyo dadka aad ku dhaga hadlaysay, Ilahay waa kuu jeedaa waxa aad samaynaysa, waa arkaa wey. Ee is ilaali, sadaqadaada ha burinin. Ayib, aayaadkan marka maniga khatar weeye. Saddex Ilaahay lama hadlo, xadiiskii saxiixa ahaa, mana fiiriyo fiirma raxmad ah, mana tahiro, cadaab aliimana bayna leeyihin. Fiir inta ciqaabe la isugu daray. Waxaa ka mid ah almanaan, qofka abaalsheegadka badan, maniga iyo galladaysiga badan, ha anaa kan ku yeelay, anaa kan ku siiyey, anaa kan ku siiyey. Qofkaasi Ilaahay ma eego, mana u naxariisto, lamana hadlo maalinta qiyaama, cadaab aliimana waa leeyahy. Saddexdii kale waxaa ka mid ah qofka dee salwaalka dhulka ku jeedeeyey oo ragga ah, iyo maxaa la yidhaahdaa qofka dhaarta wax ku iibinayo, dhaarta beenta, intaasaa wallahi laga soo siista maanta o dhan dadka markay wax iibinayaan dhaaranaya, kuwaas Ilaahay ma eego. Xadiis kale wuxuu laa yadkhulu ljannata mannaan, qof waa maxay abaalsheegad badan oo mani badan oo galladaysi badan janno ma galo. Khatar wey marka arrinkaas sadaqada Ilahay subxaanahu watacaala waa ku buriyaa. Waa yahay halkani manigii iyo adaagii sida uu wax u baabi'iyo ayaa tusaale kale laga bixinayaa, tusaale kale ayaa laga bixinayaa. Ayib, alle wuxuu leeyahay ayawaddu miyuu jecel yahay axadukum midkiin an takuuna inay u ahaato lahu isagu jannatun beer, beertaasoo min nakhiilin timir ah, geed timireed ah, iyo waacnaabin cinab ah, oo tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyadu. Lahu waxaa u sugnaaday fiiha beertaa dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday min kulli thamaraati miro walba xaggiisa waxbaa uga beeran. Waa beer geedmiroodka nooc walba laga dhexelayo. Wa asaabahu waxaa walxaal asaabahu uu ruuxii beerta lahaa uu asiibay alkibaru weynan, da' buu noqday, oday ama haweeney da'ah bay noqotay qofkii beerta iska lahaa. Walahu waxaana u sugnaaday qofkaasi da'da ee beerta iskale duriyatun ubad iyo ilmo ducafaau yar yaroo tabar daran yaruurac. Ha fa asaabaha markaasaa waxaa asiibay beertii icsaarun, waxaa asiibay fa asaabaha waxaa asiibay icsaarun dabeel daran. Fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday dabeeshaasi, waa sunaami baa ku dhacaye, naarun dab ah, dabeyl ay dhexdiisa ku jirto dab ayaa beertii ku habsatay, markaasay faxtaraqat gubatay. Ma jeceshiin inaa xaaladkiina oo sidaa noqdo? Jawaabtu waa maya. So aayaddu maxay inoo sheegaysaa? Waxay inoo sheegaysaa qofka sadaqada bixinayo ayaa meesha loogu dalinayo warka loo wadaa. Qofka sadaqada bixinayo ka waran suurayso hadduu qiyaamo tago isaga oo waxaa weeye qaawan, isaga oo dembi badan wata, isaga oo xasanaadkiisa yar yihiin, isaga oo ahwaalu yowmi alqiyaama iyo rucbigii ka jiraan, isaga oo maalinkaasi maalinka uu ugu baahida badan yahay inuu wax un helo. Ogow, waa marka la leeyahay adduunyada iyo waxa yaalla ma jeclaan lahayd inaad isku furato? Haa buu leeyahay, yaa rabbi, adduunyada iyo waxa yaalla waa jeclaan lahaa inaad isku furto. Maalinkaa wax yar uu ku badbaaduu raadinaya. Maalintii uu marka ugu baahida badnaa Wixii uu soo shaqaystay ka waran oo sadaqaad ahaa, xoolihii faraha badnaa uu bixinayay oo maanta uu rabay inuu ka macaasho, haddii uu ka macaashi waayo oo wixii oo dhan dukumdaakum ay isla burburto, ma xanuun ka weyn baa jira? Maya, waa jawaabta, xanuun ka weyn ma jiro. Xanuunkaasi waxaa tusaalihiisa adduunyada haddaad rabtaan inaad fahantaan, ayawaddu axadukum, ma jeclaan lahayd adduunyada markaad joogto, aakhira hadday xaalkeeda saas noqonayso, adduunyada tusaalaheeda haddaad rabtaan, qof adinka idinka mida oo beer lahaa, beertaas fiiri, saddex tilmaamood baa lagu tilmaamay. Kow, geedaha nakhiil iyo cinib baa ku yaalla, yani waa cajiib. Labo, biyihii hoosteedii soconay, tajri min taxtiha alanhaar. Haddana waxaa la yidhi geed mirood walba waxbaa uga yaalla. Waxay isku darsatay marka beertaasi xusna almandari walmanfac baa la yidhi, muuqaalkeeduna waa muuqaal qurux badan. Beer wada saas geeduhu yihiin, biyuhu saa u dhex socdaan, lagama waa loo daawasho tegaya. Haddana nacfigeedu waa badan yahay, wax walbo miraa ku dhex yaalla. Beerta noocaas u quruxda badnayd oo indhaha laga buuxsanayay oo nacfiga laga sugayay, ninka beertay waa nin weyn oo duq ah. Duq markuu yahay bimacnaa waa tabar dhigay, wuu ku dadaalay, wuxuu hayo dhan uu geliyey. Ayib, ilmuu leeyahay, ilmahaasi ogow mas-uuliyaad iyo iltizaamaad baa saaran oo takaaliif iyo biil baa laga sugaya, oday biil laga sugaya. Ilmihiina ilmo iyaga wax taraya oo maanta biilaya mee, waa ilmo iyagii mas-uul laga yahay oo ducafaau, waa yaruurac, oo waa xilligii ilmaha loogu qalbiga jilicsan yahay in wax la taro, xanuunkooduna uu badan yahay iyo oohintooda. Markii noocaas ahayd beertiina ay soo baxday, beertii waxaa ku dhuftay icsaarun fiihi naar, duufaan dab uu ku dhex jiro. Markaasi beerta iyadoo dhan gubatay, way isla bastay. Ruuxaasi xanuun noocee buu dareemaya? Xanuun aad u badan. Tacabkiiso dhan halkaasuu geliyey, da'diisii cumrigiiso dhan halkaasuu geliyey, baashii way soo miro dhashay, hadduu goosan lahaa, ilmihii uu ku baxsan lahaa iyo mas-uuliyaadkii wixii o dhan waa maxay? Kama macaashi karo. Xanuun say u xanuun badan tahay sadaqada maniga iyo adaga la geliyey, saasay u xanuun badan tahay qiyaama markii la tago. Alla wuxuu yidhi kadalika, sidaasi wax nili kugu caddeeyey ayuu yubayinu llahu alla caddaynaya lakum adinka alaayaati, aayadaha ayuu idiin caddaynaya, lacalakum si aad tatafakkaruuna u fakertaan oo u caqliyeysataan. Ayib, markii nala ku booriyey in aan dar Ilaahay wax u bixinno, waxa la bixinayo ayaa haddana loo sheegaya. Wax walba bixin maysid, waxa la bixinaya waa inuu xalaal noqdaa. Wuxuu leeyahy Alla: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Alle rumeeyayo, anfiquu bixiya, min ayibaati maa shay wanaagyaalki kiisa wanaagsan, yacni kasabtum oo aad shaqaysateen, wa mima kii xaggiina wax ka bixiya, akhrajnaa aan idinkaga soo saarnay, lakum adinka, min alardi dhulka aan idinkaga soo saarnay wax ka bixiya. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa kan xun ee higiska ahi ee minhu ka mid ah xoolaha tunfiquuna xaalaad bixinaysaan. Xoolaha kan higiska ahee liita ee la nacay ha bixinina. Walxaal lastum aynan ahayn adinku biaakhidihi kuwa qaadanaya waxaasi liita, ilaa an tuqmiduu inaad indhaha isku ka qabsataan fiihi dhexdiisa mooye. Ilaa an tuqmiduu inaad indhaha ka qabsataan fiihi dhexdiisa. Maxaa laga wadaa? Yacni iska qaado wax higisaa lagu dhiibay oo maxaa la yidhaahdaa oo aanan nacfi badan lahayn, marka inay danta kugu qasabta mooye midnan qaadan lahayn. Ilaa an tuqmiduu fiih. Waclamuu ogaada ana Allaha allina haniyun inuu yahay mid waa maxay hodana, xamiidun la mahdiyo oo waxaa weeye la ammaano mar walba. Ayaddani wuxuu Alla leeyahay warbixiya min ayibaati maa kasabtum, waxa aad shaqaysateen kiisa wanaagsan. Yani ayibka hadda waxaa laga wadaa xalaalan, xalaalan ayiban. Qur-aanka waad aragteeno, waa laba tilmaamood oo laisku xijiye wa. Marka kan ayibka maxaa yeelay in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban, Ilahay waa wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayn moogay wax kale ma aqbalo. Marka xalaal bixiya, waxa aad bixinayso wax xalaala noqda. Ilahay xaaraan ma waxba ku fali maayo. Xoolo xaaraana maanta dhan haddaad sadaqaysanayso Ilahay ka aqbali maayo. Marka anfiquu min ayibaati maa kasabtum, waxaa leeyahy waxaa bixisaan waxaan dhulka idinkaga soo saarnay oo yacni dhulka waxaa ka soo baxa oo beerihii iyo dalagii iyo waaye iyo wixii kaloo xataa macaadintii iyo kunuustii iyo wixii ku aasnaa wax ka bixiya. Ha u qasdina ayaa leeyahy walaa tayamamu alkhabiisa, kan xun oo xoolaha ka mid ahay inaad bixisaan ha u qasdin. Qof baa la leeyahay wax bixi, markaasu wuxuu keenayaa wax uu nacay. Wax aad nacday oo radii ah ha bixinin. Maxaa la rabaa inaad bixiso? Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, waxa aad jeceshihiin inaad bixisaan.
Ilaa aad sidaas samaysaan samafalka iyo wanaagga ma gaaraysaan. Marka waxaa xun ha bixinina. Waxaa la yidhi walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih, adinkuba minan qaadateen waxaa xun ilaa in aad adoo indhaha isku qabsanayo, ilaa an tuqmiduu fiih, adinkoo indhaha isku qabsanayo oo un waxa weye ku qabatay, dantaa kugu kaliftay, gacan baa lagugu soo taagay, iska qaado un inaad ku qaadata ma ogiye maadan qaadateen. Marka waa maxay macnaheedu? Caamil innaasa bima tuxibu an yucaamiluuk, dadka kula dhaqan waxa aad jeceshahay inay kugula dhaqmaan, adiguba maada qaadateen waxaa hidiska ah, wax fiican dadka sii. Allah wuxuu tilmaamay waclamuu ana allaha haniyun xamiid. War ogaada, haddaad idinka hodan tihiin ilahay baa idinka hodansa, ilahay baa hodan idinka dhigay, xamiidun wa. Ashaytaanu halkani waa maxay? Shaydaan iska ilaaliyaana la leeyahay, maxaa yeelay isagaa noo diidan inaan wax la baxno. Ashaytaanu shaydaan yacidukum, wuxuu idiin ballan qaadaya alfaqra, faqiirtinimo. Yacidukum wuxuu idinkugu goodinayaa, waay idinku hadadayaa alfaqra, faqiirtinimo. Haddaad wax bixiso waad cayrtoobi buu ku dhihi. Wayamurukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i, tii xumayd oo ah bakhayltinimo. Waa natiijadii. Marka hore wuu ku hadadaya, war faqiirtinimaa jirto, xoolo yarow baa tahay, is ilaali. Kadibna natiijada uu raba inay gaaraan waa maxay? Wayamurukum bilfaxshaa, wuxuu idin amrayaa xumihii. Xumaha hadda waxaa laga wadaa baa li waa bakhayltinimadii. Ayib, wasaawis shaytaan iska ilaaliya. Wallahu allana yacidukum wuxuu idiin ballan qaadaya makfiratan, dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaaday. Wuxuu idin leeyahay war waa idiin dembi dhaafi haddaad wax la baxdaan. Wa fadlan ayuu alla idiin ballan qaadayaa, risqi dheeraada iyo inuu arsaaqda idiin waasicinayo ayuu alla idiin ballan qaadaya. Shaydaan tiisa ha dhegaysanina, ita rabbi dhegaysta wey. Wallahu allana waasicun, mid fadligiisa uu waasic yahay, waa caliimun, alle cilmi badan wey. Ayib, yu'ti alla waa siiya alxikmata, xikmada. Xikmadu waa maxay? Xikmadu waa maxay? Waa hadalka iyo ficilka inaad xaqa asiibto. Waxaa weeye waa murtida, waa hadalka macnaha sida saxda u abbaaraya, ficilka sida runta ah iyo waxa saxnimada abbaaraya ayaa xikmo la yidhahda. Waxaa meesha loo keenay baa la yidhi war marka aad wax bixinaysaan mudnaanta iyo dadku siday u kala mudan yihiin kala garta oo xikmo isticmaala, kan duruufaysan sii hormariya, qaraabada hormariya, wahaakada sida loo kala xigo. Yu'ti alxikmata, ilaahay wuu siiyaa xikmada man yashaau, ciduu doono. Waman ruuxii yu'ta la siiya alxikmata, xikmada qofkii la siiyey murtida, faqad xaqiiqe uutiya waxaa la siiyey khayran. Murtidu hadde gabayga hadda ma aha, waxaa weeye waa xaqa oo la asiibo qawlan wa ficlan, hadal iyo oraah iyo ficil ahaanba lagu asiibo. Faqad xaqiiqe uutiya waa la siiyey khayran, khayr kaiiran ee fara badan. Wamaa yadakaru ma waantoobo ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka mooye. Waa dadkii munfiqiinta ahaa ee muttaqiinta ahaa. Ilaahay wuxuu ku ammaanay caqli inay u saaxiib yihiin. Qofka kala garanaya dadka siday u kala mudan yihiin, fuqarada sida loo kala horreysiinayo, waa qof caqli u saaxiiba. Wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min nafaqatin, nafaqa ah, intay doonta ha la ekaato, waa deg deg. Marka tan waa waxaad bixisay. Aw amase nadartum aad nadartaan oo min nadri nadara sharad ah, waa mustaqbalka. Ilaahu waxa iyo waxaa haddaad isiiso, haddaad caafimaad isiiso, waxaasaan bixin. Ilaahu haddaa waxaa weeye waxaan iyo waxaan ii fududayso, waxaasaan la bixin. Mustaqbalka waxa aad bixin doontaan iyo waxa hadda aad bixinaysaanba intuu doona ha la ekaade e, fa ina allaha alla yaclamuhu, waa ogyahay waxa aad bixinaysaan. Kan nadarka ah ee sharadka ah iyo kan hadda aad bixiso oo caajilka ahba alla waa ogyahay. Wamaa lilaalimiina uma sugnaanin kuwa dulmiga iyo gardarrada sameeyey min ansaarin, cid u gargaarto. In tubduu, noocyadii sadaqada la sheegaya. Sadaqadu waxay isugu jirtaa sadaqatu siri iyo sadaqatu alcalaaniya. Sadaqo sir ah oo hoos aad u bixinayso iyo mid waa maxay kor aad muujinayso. Alla wuxuu yidhi in tubduu, haddii aad muujisaan asadaqaati, sadaqooyinka aad bixinaysaan haddaad muujisaan, adinkoo nili arkaya aad bixisaan, fanicma, fanicima waa isku idqaaman tahaye, fanicma waxaa u fiicnaan iyo nicmo badnaaday maa shay hiya iyadu sadaqadaasa u nicmo badan. Fanicma waxaa u wanaag badnaaday oo u fiicnaan badnay maa shay hiya sadaqadaasi oo la muujiyey ayaa ugu fiicnaan badan inaad sadaqada muujisaan yani. Wain tukfuu, haddii aad qarisaan haa sadaqadii haddaad qarisaan oo watu'tuu aad siisaan haa sadaqadaasi alfuqara'a, fuqarada aad siisaan, fahuwa khayrun lakum, sidaas ayaa idiin khayr badan oo idiin fiican qarinta. Yani waad qarin kartaan wey, qarintaana sii fiican. Wayukafir alle waa dhaafaya cankum xaggiina min sayi'aatikum, xumaantii iyo dembiyadii idinka dhacayna waa idin dhaafaya. Maxaa yeelay sadaqaad la baxday, dembigaagii horay tirtiri, Waxaa weeye ina alxasanaat yudhibna asayi'aat wey wanaaggan aad samaynayso dembi horaad gashaa lagaaga masaxaya. Wayukafir alla waa dhaafaya, waa qarinaya cankum xaggiina min sayi'aatikum dembiyaalkiina. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun, waa alle wuxuu xog ogaalsan oo og waay. Marka sadaqadu waxay leedahay marna waa muujin, marna waa qarin. Muujinta markaad muujinayso ha lagaa sheega uma bixinaysid, laakiin waxaa u bixinaysaa dadku inay kaaga daydaan. Wax bilaabaa laleeyahay, waad u bilowday. Man sana fi lislaami sunnatan xasana. Marka bilowgaas fiican ciddii kaaga dayato dhan ajarkeedaad helaysaa. Waxaad u bixinaysaa inaan lagu tuhmaysaninoo aan la dhihin ninkii zakadii maba bixiyaba, adoo wax bixinayaba dadka kumay aragba, tuhmadaad iska ridaysaa. Wahaakada yani asbaab mucayana oo keensanayso sadaqada in kor loo muujiyo waad samayn kartaan, laakiin inaad qarisaan ayaa sii fiican. Fahuwa khayrun lakum. Inaad qarisaan waxaa weeye maskiinka isagoon ku ogeyn wax u tuur, isagoon kusoo wacan wax u tuur, isagoo xataa inuu adiga kaa timaaday aysan ay qasab ahayn cid kale u marsii, wahaakada. Laysa calayka, alla wuxuu yidhi laysa calayka dushaada ma aha nebi Maxamed sal slama hudaahum hanuunintooda dadka kuma saarna. Ayaddan waxaa la sabab nuzuul bay leedahayo, waxaana laga fahmay macnaha sadaqada muslim keli kuma baxdo oo gaalana waa ku baxdaa. Walidaalika waxay kusoo degtay baa la yidhi Asmaa markii ay hooyadeed u timid, ay tiri hooyaday oo gaala ii timid wax maan siiyaa, uu yidhi nabig sal slam sii xariiri. Waxay kusoo degtay baa la sidoo kale nimankii Ansaar ee xididka la ahaa nimankii Yahuudda ee Madiina deganaa, reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir iyo bay xiriir iyo qaraabo la ahaayeen. Marka waxay dhibsan jireen iyagoo gaalo ah inay wax siiyaan. Marka pressure bay waxay ku saari jireen si ay usoo islaamaan inaynan waxba siinin. Alla marka wuxuu yidhi iskuma xirna dad in wax la taro iyo diinta iskuma xirna. Gaalka wax waad siin, maxaa yeele wafii kulli kabadin ratbin sadaqa, beer kastoo qoyan oo wax la siiyo sadaqo ayaa aad ku leedahay. Xataa eygii la waraabiyey islaan jirkeeda ka ganacsanaysa jannay ku gashay, waa ey hadde ogow baa janno lagu galay. Maxaad u malaynaysaa qof bini aadan oo Ilaahay karaameeyey? Marka diintu ma aha caa'iq kaa hor istaagaya inaad wax bixiso oo dadka wax siiso, maxaa la yidhahda dhiban gaalaba ha ahaadaan, muslim bayaysan ahaanin. Laysa calayka hudaahum, adig kuma saarna. Laakiin halkaas ogow zakada kuma jirto, zakada muslim basaa la siinaya. Ama sadaqaadka caamka muslim iyo gaalba ciddii dhiban waa siin kartaa, laakiin zakadu waxaa weye tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim ti wey xadiiskii. Marka fuqaraa almuslimiin ayaa loo celinaya. Laysa calayka hudaahum dushaada ma ahani nebi Maxamed oo hanuunintooda, walaakine warka lagu noqoya Allaha alle ayaa yahdi hanuuniya man ciddii yashaahu uu doono. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan de oo min khayrin khayr ah falianfusikum naftiina ayuu u sugnaaday. Waxaad bixisaan oo khayr ahi, wamaa ay aladii tunfiquuna huwa, waxa aad bixinaysaan oo khayra intuu doonaba ha la ekaadee adinkaa iskale oo adinkaa ka macaashaya. Wamaa tunfiquuna uma bixinaysaan, ha u bixinina laga wadaaye, ila ibtigaaa, waxaa la yidhi waa bimacna khabarun bimacnaa annahyi wamaa tunfiquuna waxaa weeyey uma bixinaysaan, bimacnaa waxaa laga wadaa ha u bixinina, laa tunfiquu ha u bixinina ila ibtigaaa wajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa raadintiisa daraaddeed mooye, dar Ilaahay wax u bixiya ayaa laga wadaa, ee si kale waxna ha ugu bixinina. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah yuwafa alle waa idiin dhammaystiraya ilaykum xaggiina, thawaabkii ajarkii waa nilii dhammaystiraya. Walxaal antum adinkuna laa tudlamuuna kuwa la dulminayo lagu gardaroonayo oo wax la duudsiinayo idnan ahayn, cid wax idin duudsiinayso ma jirta. Waa aayaddani fiiri, tunfiquuna lafdiga infaaqa saddex jeer baa lasoo celceliyey. Macnaheedu waa maxay? War xoolahan dadka wax ka siiya, xoolaha xoola alla weeye. Ayib, almaalu maalu llah min maali illahi aladii aataakum watay ahayd, anfiquu min maali illahi aladii aataakum. Ayib, lilfuqaraa'i ha asadaqaatu baa loo soo qadaranaya. Sadaqaadku waxaa iskale lilfuqaraa'i fuqarada. Waxaa hadda la tilmaamayaa fuqarada mudan, lix tilmaamood baa lagu tilmaamay fuqarada, way kala mudan yihiin. Lilfuqaraa'i baa sadaqada iska leh, aladiina kuwa weeye, kow waa fuqaro, laba uxsiruu waa kuwa lagu xabisay fii sabiili illahi jidka Ilaahay, bimacnaa jihaad bay ku jiraanoo halkaasay ku xayiran yihiin oo shaqo ma aadi karaan.
Dal iyo dad iyo diin bay difaacanaya, ay difaacayaan. Uxsiruu fii sabiili illah waa labo. Saddex, laa yastatiicuuna, ma awoodaan, darban, safar, fi lardi, dhulka dhexdiisa ay ku dhex safraanoo ganacsigii baa hadda laga wadaaoo dad macaash raadsan kara ma aha. Yacni arrin kale ay ku mashquulsan yihiinoo marka waxaa weeye dad ganacsi iyo geli kara oo shaqaysan kara ma aha. Tilmaamta saddexaad waay. Tilmaamta afaraad, yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa, aljaahilu, midka jaahilka ka ah xaaladooda iyo duruuftooda, aghniyaa buu u malaynayaa, dad waxaysto hodana, min atacafufi, yani min ajli atacafuf. Tacliil waa ka dhigi kartaa, ibtidaa'iyana waa ka dhigi kartaaye, yacni dhowrsoon daraaddeed, siday u dhowrsoon yihiin ay su'aal weydiinta iyo ay uga cararayaan daraaddeed waxaad u malaynaysaa dad waxaysta, afgoobaadsiga madaxay carrada ka ceshanayaan. Marka halkaasi waxaa la yaxsabuhum aljaahil. Firaasadu dadku waa kala duwanta, dad baa garanaya sida noo imaan doonto, laakiin in badanoo dadka ka mid a dhug ma laha. Faqiirka waa ujeedaa, shaatigaa u cad, waa labisan yahay, laakiin ma garanayo. Marka waxaa weye yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa buu u malaynaya min atacafufi, dhowrsoon daraaddeed, iyo waa maxay cafiifnimo, iyo waa maxay inuu mas'alada ka fogaado. Tacrifuhum, qodobka shanaad weeye, waad aqoonsan, bisimaahum, calaamadahoodaad ku aqoonsan, tilmaamahooda. Ogow, isma diideyso. Tii hore waxaa la yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, hodan baad u malaynaysa. Haddana waxaa la leeyahay tacrifuhum bisimaahum, calaamadahaad ku garan. Dadkaa kala duwan, dadna waa dad dhug leh oo wuu garanayaa duruufta, calaamaduu ku garanaya uu kusoo saaro. Midna waa maxay? Waa khabar maafisho, maba garanayaba qofkan wuxuu isaga haystaaba qof waxayso. Tacrifuhum bisimaahum. Laa yas'aluuna, ma weydiistaan, annaasa, dadka, ilxaafan, yacni nooc kadeed ah, celcelis ah kuma weydiisaan. Ilxaafka waxaa la yidhahdaa qofka maantoo dhan mara ku dhegaahay aan kaa tegaynin, kusoo wacaya isii, war waa dhibanahay, haddana kugu soo celinaya galabtii, hadhowti kugu soo celinaya, haddana kuu imaanayo. Ilxaaf baa la yidhahdaa, nafta alle kugu dhibayo. Sidaa wax uma weydiistaan. Bimacnaa halkan culammada waxay tilmaameen nafyigu wuxuu u noqonayaa su'aalna ma weydiistaan, su'aashoodana ilxaaf, labaduba. Bimacnaa laa su'aal, wax isiina xataa ku dhihi maayo, wax isiidana kugu sii dhibi maayo, labadaba marka waa loo diiday. Tilmaamta fuqaradaasi mudan in wax la siiyo. Alla wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaano, min khayrin, khayr intuu doono hala ekaadee, ya fa ina Allaha alle bihi, maagaas waxa aad bixiseen, caliimun, waa alle u xog ogaala. Adiga wax bixi, xisaabta laguma dirsan, Ilahay baa kuu xisaabinaya. Aladiina kuwii, haddana waa la tilmaamaya, fiiri, aladiina kuwa yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, xoolahooda, billayli wa madxi wa habeenkii bay bixinayaan. Habeenkii maxaa loogu hormariyey? Waa qarinta, leanna waatay ahayd wain tukfuuha watu'tuuha alfuqara'a fahuwa khayru lakum, saasaa idiin fiican, sooma? Habeenkii kuwa wax bixiya, wannahaari, kuwa maalinka wax bixiya, waa iyadoo loo jeeda waa tii siri calaaniyanta ahayde, siran, si qarsoodi u bixiya, wa calaaniyatan, si muuqata kuwa u bixiya, falahum, waxaa u sugnaaday, waa kana marka maxay helayaan? Ajruhum, ajarkooda, cinda rabbihim, rabbigood bay ku leeyihiin. Labo, walaa khawfun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahaanin, naar iyo cadaab kama baqayaan, ammaan bay ku jiraan qiyaamo. Walaa hum, mana aha, yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoonaya. Adduunya iyo hanti iyo waxay ka soo tageenna kama tiiraanyoonaado, nicmaday heleen baa ku filan. Ayib, intaasi waxaa looga soo baxay aayaadka infaaqa. Ogaada, aayadahan waxaa ku badnaa hadda laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Su-aashu waa la diiday. Maxaa leeyahy? Qofka su-aasha badan qiyaama wuxuu la kulmayaa alle isaga oo haraggii wejiga uu ka dhacay, wejigiisii uu diirmay. Nabigeena sal slama waxaa weeye saxaabadiisa markii uu heshiiska la geli jiray baycada wuxuu ku dari jiray walaa tas'alu nnaasa, dadka waxba ha weydiisanina. Saxaabadu nabiga waxay gaari jireen marka uu midkood uu ka dhaco, maxaa la yidhaahdaa, sawdka jaydalka faraska iyo loo adeegsado ama ushiisii hadday ka dhacdo, qofna iisoo qaad ma dhihi jirin, intuu faraska kasoo deguu soo qaadan jiray. Bimacnaa su-aashu wax fiican maa, dadka ka maaran intaad ka maarmi karto, howlahaaga maaree intaad maareyn karto. Ayib, intaasi marka waxaa looga soo baxay infaaqi. Halkan waxaa laga gelayaa alriba walmuraabiin, waa cagsi, kuwa ribada badan iyo kuwa ribada kuwa cuna iyo ribadii naftirkeeda halkan looga hadlaya. Marka Alle subxaanahu watacala halkan wuxuu ka sheekeynayaa cuquubada ay ribada leedahay iyo dadka ribada cuna cuquubadooda. Fiiri marka, aladiina kuwa maxaa loo keenay? Fiiri, sadaqadu waxay ahayd waxtarid dadka, annagii soo sheegnay. Ribaduna waa maxay? Waa istiqlaal, dadka oo aad ka faa'iideyso.
Aad ka cadgoosanayso meeshaa la rabay inaad wax deemiso, meeshaa la rabay inaad ka sugto, meeshaa la rabay inaad baad dulsaar sii saaranaysaa. Daahidii yareed uu la daahad interest rabtaa inaad ka macaashto. Marka raxmaddii iyo naxariistii iyo wixii o dhan baa meesha ka maqan. Fiiri marka sida u dambaynaysa. Alla wuxuu yidhi: aladiina kuwa ya'kuluuna cunayaan. Cunid baa laga cabirayo, liannu hantida inteeda badan cunid baa loo adeegsadaa. Laakiin waa maxay? Ay transaction, ay mucaamala oo ribo ku dhacdo dhanna waa la mid. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunayaan ama ku tacaamulayaan arriba, ribada, laa yaquumuuna ma soo istaagayaan qiyaama, qabriga kama soo baxayaan, ilaa qiyaaman mooye. Waxay usoo istaagayaan sidii kamaa yaquumu, sida uu usoo istaago, alladii kii yatakhabatuhu uu ridridayey ashaydaanu shaydaan min almasi, waali daraaddeed. Qof waalan oo dhacdhacaya oo marba meel ku habsanayo, marba meel isku qaadayo, marba meel wax burburinayo, marba wax laacaya, sidaas iyagoo camal ah ayay qubuuraha ka soo baxaan. Aakhiro horta xaalkooda waa sidaa. Dadka waa laga dhex garan. Astaan waxay leeyihiin dad waalan, liannu adduunkii jashaci baa waalay, soo maha? Hungurigii baa waalay. Aakhira marka iyagoo dad sarkhaansan oo waalan oo dhacdhacaya oo marba meel isku qaadaya soo baxaya. Adduunyadana waa sidaasaa la yidhiyo, dadka ribada cuna waa dadka ugu stresska badan, waa dadka ugu walwalka badan, waa dadka xayaatadooda ugu dhibka badan tahay. Maalinba meel buu isku qaadaya, mar xaggaas aad, xaggaasa wax lagu sheegay, xaggaasa waxaa weye bangigaasa wax furay, kana orodkaasuu ku jira. Markaasaa maskaxdiisii oo dhan iyo noloshiisii oo dhan upside down waay. Marba meel buu ku habsanayaa. Khabta cashwaa waati ay dhihi jireen Carabtu. Dalika arrinkaasi sababtiisa waa maxay? Biannahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen inama albaycu, baycu waxaa weeye un mithlu riba, ribada oo kale waa. Bayc iyo riba waa isku mid bay yidhahdeen, waa wax kala bedelasho. Waa sida hadda dad badan waxaa weeye, ha waxaa weye de waxaan maxaa qurbaha la joogaa, dhulkana la joogaa, riba la-aan see loo ahaan karaa? De waabka iibkii buu la mid yahay, wixii o dhan buu galay. Inama albaycu mithlu riba, waxaasuu ku akrinaya. Ayib, alla wuxuu yidhi: waaxala Allahu, ilahay waa xalaaliyey, albayca, baycuu xalaaliyey, waxarama waa xarimay, arriba, ribaduu xarimay. Faman ruuxii jaa'ahu ay u timaado isagu mawcidatun, waano iyo baraarujin, min rabbihi, rabbigii xaggii uga timaado, oo fantahaa ka hara ribadii oo ka toobad keena, falahu waxa uu leeyahay u sugnaaday maa salafa, wixii u hormaray oo xoolo ahaa oo ribada ka faa'iiday inta aanan wax la xarimin waa ogow, intaanan wax la xarimin waa. Laakiin hadda ribadii waa muxarim, xoolihii ribe kaasoo galay oo dhanba waad ka takhallusi. Intii xalaasha ku ahayd oo ra'sumaalkaaga iyo kabitaalkaaga bes unbaad qaadan. Falahu maa salafa ayuu leeyahay, wixii u hormaray oo intaanan ribada la xaaraantineynemin wixii uu shaqaystay ayuu leeyahay. Wa amruhu amarkiisuna ila Allahi, Ilaahay bay u sugnaadayoo waxaa weeye Ilaahay uu iska cafin hadduu doono weeye. Waman ruuxii caada noqda ee ribada ku noqda oo xalaalaysta, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta dadkeedii weeye, hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna, ayay ku waa maxay ku waarayaan. Soo ma jeedid? Halkaana waa maxay? Waxaa la yidhi ribo qofkii wacdi u yimaado inuu ka toobad keenaa la rabaa. Haddii lagu wacdiyo, war ribadu waa khatar. Ribadu waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu uu lacnaday, lacana Allahu aakila riba, kan cunaya iyo kan cunsiinaya, adiga bixinaya iyo kan aad siinaysid labadaba waa malcuun. Kan qoraya, kan markhaatiga ka ah, zoonkoo dhan waxaa ka agdhow eriyadaas iyo daa'iradaas soo galoo dhan waa malcuuniin. Lacnad Ilaahay baa ku dhacday, naxariista Rabbi waa laga fogeeyey. Marka ribadu wax sahlan ma aha. Ribadu sida noo imaan doonto waxamaa Ilaahay baa dagaal ku iclaamiyey. Waa maxay? Xoolahaagoo dhan ha gaarto ha gaarto, way burburin doontaa, baraka la'aan iyo waa maxay bay kugu ridi, adduunyadaadoo dhanna qof jaahwareersan oo xeeraansan unbaad noqon weeye. Ayib, marka hadda waantow. Fantaha falahu ma salafa, waman caada, qofkii u noqdo ribada, faulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Yamxaqu Allahu, alle wuu tirtirayaa oo wuu burburinayaa arriba, ribada. Maxaa laga wadaa? Barakadu ka qaadaya. Xoola ribo kugu soo galay baraka la'aan wey, waxba kama faa'iideysa. Wayurbi, Ilaahay waa ziyaadiyaa, waa badiyaa, asadaqaati, sadaqaadka, sadaqadii aad bixinaysay. Liannu ribada sababteeda waa maxay? Qof baahanoo wax ku weydiisay inaad ka cadgoosato waay. Qofkan ha ka cadgoosanin, daymi, dayntana ka sug. Dayntaa aad siisay iyo sadaqadaa xataa aad siisay Ilaahay waa ziyaadinaya, xoolahaagaa ku badanaya, ribana xoolaha ku yaraado. Wallahu allana laa yuxibu, ma jecla, kula kafaarin, mid kastoo gaalnimo badan, ahiimin, oo dembi badan.
Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wacamiluu alsaalixaati, camalka wanaagsan sameeyeen, waaqaamuu asalaata, salaada oogeen, waaatow zakaata, zakada bixiyeen, kuwa tilmaamaha leh, kuwa ribo ma cunaane, lahum iyaga waxaa u sugnaaday ajruhum, ajarkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agti. Fiiri, waxa ribada kuu diidaya naloo sheegay: iimaan, camal wanaagsan, salaad oogitaankeeda, zako bixinteeda. Tilmaamaha dadka leh waa dadka Ilaahay ajarkooda Alle agti ku leh. Khawf iyo cabsi calayhim dushooda ma ahanin, walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aha, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa murugooda oo tiiraanyooda oo walwala ma aha. Adduun iyo aakhiraba walwal la'aan bay ku jiraan. Ayib, yaa ayuha aladiina aamanuu, ribadii baa sii socota. War kuwa Alla rumeeyeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqo, iska ilaaliya, wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii haray oo min ariba, riba ah. Ribo wixii haray oo ribo ah oo xoolihiina ku jira ka taga. Maa baqiya min ariba. Ha, waxay kusoo degtay baa nimankii reer Bani Thaqiif iyo markay soo islaameen oo waa maxay xoogaa baqaayaad riba ah haysteen. Aayaadkii ribada markay soo degtay, seen ka yeelnaa? Markaasa li daruu maa baqiya min ariba, ribada wixii haray oo xoolihiina ku jiro ka takhallusa oo ka taga, in kuntum mu'miniina, waa haddii aa mu'miniin tihiin. Haddaadan mu'min ahayn dee kuguma socoto, dhegaysan maysid ribada, waad xalaalaysan, ha luuqluuq baad raadin. Ha, Imaam Abu Xaniifa laga soo wariyey daarulxarbi iyo daarulislaam kala qaaday iyo falsafad baad geli. War falsafadaas meel kuma geenayso. In kuntum mu'miniina, haddaad mu'min tahay. Fain lam tafcaluu, haddiinan samaynin sidaa oo ribada idnan iska daynin, fa'danuu, ogaada oo yaqiinsada, bixarbin, dagaal oo min Allahi, Ilahay xaggii ka imaanaya, wa rasuulihi, rasuulka xaggiisa ka imaanaya. Allah dagaal kugu qaaday oo rasuulkaa kugu qaaday. Qofuu Ilaahay dagaal ku qaaday rasuulkiisana dee waa lugooy. Waa aayadda keli ah oo lagu sheegay dagaal, dagaal lagu sheegay. Wa ya Ilaahay inuu kula dagaalamayo dembi kaloo loo sheegay ma jirto. Miyuusan khatarayn dembigaas? Waa khatar wey. Ilaahay baa kula dagaalamayo, ma Ilahay baa iska dhicin karnaa? Ilahay iskama dhicin karna, rasuulkiisana iskama dhicin karna. Hadduu jihaad nagu qaado, nagu cilaamiyo, waa maxay? Halka culamada qaarkood waxay ka qaateen imaamu lmuslimiinka xataa dagaal buu ku qaadi karaa nimanka ahlu ribada, soo gebagabayn karaa xoolahooda iyo waxooda iyo iyagoo dhanba. Wain tubtum, haddii aad toobad keentaan, falakum, waxaa idiin sugnaaday, ru'uusu amwaalikum, xoolihiina ra'sumaalkiisa, xoolihii kabitaalkii aad gashatay baad leedahay. Laa tadlimuuna, adinku wax dulmin maysaan oo lama rabo in dadka deynta aad siiseen ribo saarataan, lama rabo. Laa tadlimuun walaa tudlamuuna, adinkuna nili dulmin maayo oo in xoolihiinii nili ka gaasiro ama nili meermeeriyo ama nili duudsiiyo maya. Marka waa maxay? Qofka toobad keenaya waxaa la rabaa xoolihii asalkiisii inuu qaato, waxa kale uu ka tago waa ribo. Ribo waa la turaa qoriga qiiqiisa. Waxa wixii riba kaasoo galay faa'iide iyo macaashkeeda tur, laakiin ra'sumaalkaagii xalaasha ahaa adaa iskale wey. Ayib, sead uga takhalusi? Waxaa la yidhi waxaad uga takhalusaysaa, culummada in badanoo ka mid a waxay leeyihiin qof muslima ha siinin, masjidna ha gelinin, laakiin waxyaalaha kale ku qabo. Maalan dad baahan guri ugu dhis, wadooyinka ku dhis, maxaa la yidhaha, meelaha wahaakada, waxyaalahaas cunno iyo waxaa laga ilaalinayaa bay yidhaahdeen, iyo meel masjid oo karaamaysan oo kale in la geliyo. Masaajidka hadda qaybta musqulaha, akramakumullah, iyo waraaqahooda iyo waxyaalahaas waa la gelin karaa, wahaakada. Ayib, wain kaana, hadduu yahay qofkii wax la deemiyey, duu cusratin, mid u saaxiiba culays, yacni waa duruufaysan yahay, iskama gudi kara deyntii, fanadiratun, sugid in loo sugo, ilaa maysaratin, inta uu wax u kala fududaanayaan uu xoolo ka helayo, sidaas ayaa nili ka rabaa wey. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Ninkaas culayska haystood wax deymiseen oo duruufta ay haysato inaad ku sadaqaysato oo deyntii o dhan iska cafiso ama qayb ka mida cafiso ayaa idin fiican. Fiir islaamka, bunuugta miyay ku cafin? Maya, mar walba waa sii kordhaysaa, soo ma? A iska ilaali ribada. Ribada waddamadan ka jiro inta badan lagu tacaamulo, dadku waxay fiiriyaan riban alfadl, ribada midda kororta oo interestiga ziyaadada ah. Middaasi waxaa ka khatarsan ribadaasi ribada riba nasiia la yidhaahdo, midda deyntan qaado, haddaad la daahdo intaasaa ku fuulayso, iyadaa ka khatarsan. Walidalika riba aljaahiliya, ribadii jaahiliga ay ku tacaamuli jireen, Qur'aankana lagu xarimay uu sheegay, waa ribadaas waay. Marka labada qadiyadooda laga eego waay. Iska fiiri transactionada aan samaynayno iyo contractiyada aan gelayno iyo waxyaalahan aan installmentiga ama osa maksuga aan ku qaadanayno, yaryaraysiga bangiyada la gelayno, laba shay ka eeg inta badan. Kow, inuusan interest ziyaado lahayn, lacag bil walba kordhayso, fixed waxan waa inuu yahay macaashka lagaa macaashayo. Labo, Waxa weeyey inuu contractiga ku jirin qodob sheegaya haddaad la daahdo, yah, haddaad la daahdo waxa weeyey waxaa kusoo fuulayo percentagekaas, boqolkiiba intaas. Klarna dadka isticmaala is ilaaliya iyo hayruha, bunuugta iyo waxaa weeye iska eg contractiga, iska eg wixii contractiga aan ku jirin oo systemka waddanko gadaal un maxaa la yidhaha bill ordaayo iyo laasku ordaayo oo ku yimaado waa sheeko kale. Laakiin contractiga adiga aad saxiixaysa, heshiiska aad gelaysa, iska fiiri. Waxyaalaha kale ee cuquuddii islaamka uu sheegayna ka fiiri, dhinacyo badana laga eegaya. Ayib, idaa tadaayantum, haddii aad isdaymisaan, aad ku tacaamushaan, bidaynin, dayn haddaad kala qaadataan, dayn haddaad kala qaadataan, ilaa ajalin, ajal iyo waqti, musaman la magacaabo, yacni dayn waqtiyeysan oo waqti iyo date lagu bixinaya leh haddaad kala qaadataan, faktubuu, qora, hu deyntaa qora, qora, faylgareeya saan loo halmaamin. Walyaktub, ha qoro, baynakum dhexdiina, kaatibun, mid qoraa ah, bilcadli, si cadaalad lena ha u qoro. Qofka qorayana cadaalad ha u qoro. Walaa ya'ba, yuusan diidin, kaatibun, mid qoraa ah, kaatib oo karaani ah, an yaktuba, inuu qoro, kamaa sidii callamahu Llahu, alla uu u baray. Ilaahay baa wax ku baray. Haddii laguu baahday xirfadaada iyo qoraalkaaga iyo karaaninimadaada oo lagu yidhi kaale wax noo kala qor, ha diidin. Falyaktub waa amar. Amarkan waxa waa amru istixbaabin. Deynta in la kala qoro waa sunno, waajib ma aha. Aayadda dambe ayaa sheegaya fain amina bacdukum bacdan, marka waa sunno, la soco. Falyaktub, ha qoro, walyumlil, ha yeeriyo, alladii kii calayhi, isaga dushiisa, alxaqu, xaqa lagu lahaa. Kan deynta qaba ee qaamaysan ha yeeriyo, ha dhaho aniga oo hebel hebel ah ama heble hebel ah deyntaasaa ligu leeyahay, hebel baa igu leh, wakhtigaas inaan siinayaan ku ballannay. Isaga ha qirto. Fiiri, waxaa la rabaa xaqa si loo sugo kan wax leh inuu isaga iska qorto, iska feelgareey keli lama rabo. Kan lagu leeyaha la rabaa in laga hadashiiyo oo iqraar laga keeno, lianno iqraarku waa sayidu waxa weye aladila, adilada isagaa ugu muhiimsan. Ayib, walyumlil alladii calayhi alxaq walyattaqi llaha, ilaahay ha ka baqo, rabbahu, rabbigiisa ha ka baqo, ilahay ha ka cabsado marka uu wax yeerinayo. Walaa yabkhas, yuusan nuqsaaminin, minhu, deynta xaggeeda, shay-an, waxna. Deynta lagugu leeyahay waxna ha inkirin oo ha kala qarqarinin. Fain kaana, hadduu yahay marka, alladii kii calayhi dushiisa alxaqu, qofkii xaqa lagu lahaa, kii xaqa lagu lahaa, safiihan, hadduu yahay mid safiiha, waa maangaab, caqligiisi kuma filna, waa qof waa maxay caqligiisa uu yar yahay, aw amase daciifan, ama waa qof tabar yaro, waa ilmo yar, ama waa maxay, waa oday, waa yeel ahoo aanan waxba markaa qori karin, qalinkiiba qabsan karin. Aw daciifan aw amase laa yastatiicu, aanan awood u lahayn, an yumila, inuu yeeriyo, huwa isagu inuu yeeriyo awood uma laha. Maxaa laga wadaa? Afkii baa laga haystaaba, waa qof aan hadli karin, ama qof luqadii yaqaana ma aha oo turjumaan iyo wuxuu u baahan yahay. Dadka wax turjumaya iska ilaaliya, dadka wax turjumayo iska ilaaliya. Aw laa yastatiicu an yumila huwa, tarjumaadda caadiga xataa waa soo gelaysaa. Falyumlil, ha yeeriyaaliya. Marka qofkaasi u hadlaya yaa waayo? Weliyuhu, qofka weliga amarkiisa tawalinaya ha yeeriyo, bilcadli, si cadaalad leh. Falyumlil, ha yeeriyo, weliyuhu, weligiisa, qofka amarkiisa tawalinaya weeye, bilcadli, si cadaalada. Wastashhiduu, markhaati geliya, shahiidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiina ka mida. Markaad wax kala qoranaysaan markhaati u sameeya oo rag ah. Fain lam yakunaa, haddaysan ahaanin oo aan la helin, rajulayni, laba rag ah, farajulun, hal nina, iyo wamra'ataani, laba dumara, oo minman, cid ka mida, tardawna, aad raalli ka tihiin, oo min ashuhadaa'i, xaalay ka mid yihiin markhaatiyaalka. Cidda la markhaati gashanayo waa cid raalli laga yahay oo caadiliina waa inay yihiin. Maxaa la rabaa marka? Laba raga. Haddii la waayo, hal raga iyo laba dumara. Maxaa sidaa loo yeelay? Alla wuxuu yidhi an tadila, lianlaa tadila, si aysan u halmaamin, ixdaahumaa, midood, oo fatudakira, markaa ay xasuusiso, ixdaahumaa, midood, midii wax halmaamtay, si loo xasuusiyo, alukhraa, tan kale ay u xasuusiso. Walaa ya'ba. Marka halkaasi waxaa la tilmaamay markhaatiga dumarka iyo ragga. Waxaa laga dhigay xagga markii xuquuqda laga hadlayo markhaatiga dumarku halka nina labaa u dhigmato dumarka. Qur-aanka inuu diintu ay dumarku ay liidayaan maaha. Ilahay dadkan isagaa abuurtay. Hadda scientifically researchka iyo cilmi baarista wuxuu sheegayaa maskaxda qaybta xasuusta ragga iyo dumarku in raggu ay uga xoog badan yihiin. Waa cilmi baarista qaarkood sida la sheego.
Marka amar Ilaahay way, Ilaahay baa dadkan garanaya. Wuxuu leeyahay ujeeddadu maa naqsi ku jira e, ceebna ma ahee, waxaa weeye haddii halmaam uu dhaco ayaa la rabaa, maxaa yeelay caatifada iyo emotionka ku badan. Walidaalika hooyadu hadday wax walba xasuusnaan lahayd waxay soo martay, dee guriga maba la joogeynba. Ilowgaasi Ilaahay subxana wa tacala wax badan ayuu waa maxay nasri ay ugu siinayaa, maxaa la yidhahdaa, hooyada qalbigeeda iyo raxmadeeda. Ayib, Alla wuxuu yidhi: walaa ya'ba shuhadaau, yaysan diidin markhaatiyaalka, idaa maa ducuu, markii loo yeero. Markhaati markii loo yeero, kaale markhaatigan qaad ama kaale markhaatigan kaale ka markhaati fur, yaysan diidin. Walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuu, inaad qortaan, hu, an taktubuu, inaad qortaan, hu, waxaa weeye deyntaasi iyo sagiiran ha yaraado aw kabiiran ha weynaado, sagiiran kaana aw kabiiran waay, wax yar iyo wax weyn midkuu doono ha noqdee, inaad qortaan ha ka daalina, ilaa ajalihi, ilaa laga gaaro waqtigii yani la kala gudan lahaa oo laisu celin lahaa. Dalikum, kiinaas inaad kala qorataan ood markhaati gelisaan ood faylgaraysaan ayaa aqsatu u cadaalad badan cinda Allahi, alla agti. Cadaaladdu sidaasay ku jirtaa. Wa aqwamu, iyada ayaa u toosnaan badan, lishahaadati, markhaatiga iyo maxaa la yidhaahdaa in la oogo. Sidaasaa waa maxay qofkii xataa uu xasuusanaya wuxuu ka markhaati kacayo waa wax faylgaraysan waaye. Wa adnaa, iyada ayaa u dhowaansho badan, anlaa tartaabuu, inaynan shakin oo aan laga shakin deyntan la kala qaatay maxay ahayd, qadarteedu maxay ahayd, wakhtigii la bixinayay goormay ahayd, si aan looga shakinin wax kala qorta oo sidaas sameeya. Ilaa an takuuna, istinaaga munqatic ka dhigay, ilaa laakine dheh, laakine an takuuna hadday noqoto tijaaratan, ganacsi, waxa hadduu yahay ganacsi, xaadiratan, xaadir oo hadda joogo, oo tudiiruunahaa aad ku kala wareegaysaan, baynakum, dhexdiinna aad markaasba kala qaadanaysaan lacagtii hoo badeecadii isii hadday tahay, falaysa calaykum, dushiina ma aha, junaaxun, dembi, anlaa taktubuuha, inaynan qorin. Ganacsiga hadda waxbaad soo iibsanaysaa, kaala faylgare uma baahna, leanna wixii waa lagu kala baxay, marka dembi ma laha taa. Waashhiduu, markhaati geliya, idaa tabaayactum, markaad wax kala iibsanaysaanna markhaati geliya, iyaduna istixbaab weeyaa la yidhi, waajib ma aha. Walaa yudaara, lama dhibo, kaatibun, mid karaaniya wax qoro, iyo walaa shahiidun, mid markhaati ah lama dhibo, isna wax ma dhibo. Laa darara walaa diraara, labadaba waxa weeye waa mabni lilfaacil iyo mabni lilmafcuul, labadaba uu noqonaya. Walaa yudaara, lama dhibo, isna wax ma dhibo, kaatibun, mid karaani ah, walaa shahiidun, iyo mid markhaati ah. Wain tafcaluu, haddii aad samaysaan waxaa nili ka reebay oo dembiga ahi, fainahu isagu fusuuqun, waa faasiqnimo, bikum, adinka aad la timaadeenoo waa daaca ka bixid waay iyo macsiyo aad gasheen. Wattaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada oo xuquuqda ilaaliya. Wayucallimukum Allahu, alle waa idin baraya. Wallahu allena bikulli shayin, wax walbana, caliimun, waa alle u cilmi leh. Taa waa midaas aayaddan aan ku khatimayna. Wain kuntum hadaatiin calaa safarin, kuwa safar ah, oo walam tajiduu, walxaal lam tajiduu, inan helin, kaatiban, safar baa tihiin, kaatib iyo qoraanina ma jiro, maxaa la samayn? Farihaanun, rahan waa curaare, curaartu waa deposit, maqbuudatun, oo la kala qaatay oo la kala qibdooday ayaad xaqa ku sugaysaan. Safar baa leeyahay, karaani iyo cid wax idin kala qorta ma laha. Waxaad leedahay: niyo saacaddaada ii dhiib, dahabkaaga ii dhiib, mobeylkaaga iisii dhiib, aan sii haystay deyntaana ho. Farihaanun maqbuuda. Fain aamina, marka haddii uu aamino, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale, waa lis aaminay, tuhun meesha ma jiro, markaasi falyu'addi, uma baahna marka in la kala qorto iyo in maxaa le markhaati loo sameeyo iyo in rahan la kala qaatay uma baahnee. Falyu'addi, ha dhiibo, alladii kii u'tumina la aaminay, amaanatahu, wixii lagu aaminay oo deynta ahaa ha iska bixiyo. Walyattaqi llaha, Ilaahay ha ka cabsado, rabbahu, rabbigiisa ha ka cabsado. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata, markhaatiga ha qarinina, lama rabo in markhaatiga la qariyo. Waman ruuxii yaktumha qariya markhaati uu qaaday, fainahu isagu aathimun, waa mid uu dembaabay, qalbuhu, qalbigii, qalbiga hadduu xumaadana jirka intiisa kale waa xumaanaya. Wasayid alacdaa'i. Wallahu allana bima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliimun, waa alle u cilmi leh. Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Waxay ku xiran tahay aayat dayn, aayaddii Qur-aanka ugu dheereyd, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin. Marka maadaama la yidhi deynta kala qora oo kala qorta oo hala faylgareeyo, axkaam badanna laga ratibay, ayaa waxaa imaanayso xaalado ay adkaan karto in deyntii in la kala qoro, la faylgareeyo ay adkaan karto, sida safarkii. Dadku waaba safarba, safarkuna karkabadiisa iyo degdegiisa iyo axwaashiisa iyo waa la iska yaqaana. Wain kuntum calaa safarin, marka cid marka wax idin kala qorto oo kaatibana lama hayo, maxaa la samaynaya? Laba qofaa rabta inay wax kala qaadato, is-aaminaadiina ma xoogana.
Kala qoridna ma jirto. Farihaanu maqbuuda, rahan iyo curaar ama deposit ayaa la kala qaadanaya. Xaalad waa xaaladaas. Haddii marka lis aaminana, haddii lis aamino waxay isku fuuqsanaysaa kuwii hore o dhanba. Haddii lis aamino dee waa laga maarmi karaa rahantii iyo curaartii, waxaa laga maarmi karaa kala qoridii iyo muujeeda faylgarayntii, wax dhan waa laga maarmi karaa. Fain amina bacdukum bacdan, marka in wax la kala qorto waa sunno, aayaddaanana caddaynayso. Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu walyattaqi llaha rabba. Fiiri, taqwada meeshan way ku badan tahay suuraddan oo dhanba. War Ilaahay ka cabsada, xuquuqda aadanaha iska ilaaliya, shahaadada iyo markhaatiga ha qarinina ayaa la yidhi. Qof intii shahaado la yidhi kaale markhaati noqo diido waa dembi. Markuu qaado uu markhaatigii uu goobjoog ka noqdo, markii maxkamadda loo baahdo inuu markhaati furana waa adaagiya uu diidana, iyaduna waa dembi. Oo walaa taktumu shahaadata, ha qarinina. Marka shahaado aad qaaday adaageedii ha qarinin. Waman yaktumha, ciddii qarisana qalbigiisaa dembaabay, oo maxaa yeelay dembiga qalbigu ka bilaabmaa. Marka xibinka uu fasahaadana jirka intiisa kale waa fasahaadaya. Ilahi subxaana wa tacaala waa mid caliim ah, waxa aad samaynaysaan u cilmi leh. Halkaa waxaa inoogu dhan maqtacii ama qeybtii saddexaad ee suuradda, oo qeybta ugu badan qaadatay. Taqriiban waxay kasoo bilaabatay aayaadkii tilmaamayey meytada iyo baktigan ili ka xarimay, ilaa laysa albira an tuwalluu wujuuhakum, aayaddii dheereydee sharaa'icda islaamka ka sheekeynaysay, axkaamtii shareecada tafsiilkeedii in badan oo ka mid a halkaa lagu sheegay. Suurad ka axkaam badan qur-aanka kuma jirto min xayth alaxkaam. Gunaanadkii suuradda marka ayaa hadda inoo bilaabanayso saddexdan aayadooda u dambaysa, waa khatinkiie. Khatinkaasi waxaa lagu khatimay in laisla xisaabtamayo diinkani. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan, waa laiskula xisaabtami, maxkamad ayaa dambayso. Arrinkaa marka u fiirso, Alla wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay keligii bay u sugnaatay, maa fi samaawaati, waxa cirar ku dhex jiro, iyo wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku dhex jiro. Yacni wax walba isagaa iskale, cir iyo dhul isagaa boqorka, isagaa iskale. Wain tubduu, haddii aada muujisaan, maa fii anfusikum, naftiina waxa ku dhex jira haddaad muujisaan oo bannaanka keentaan, aw amase tukfuuhu, haddaad qarisaan oo ina muujininba, yuxaasibkum, uu idinku xisaabin, bihi, shaygaa aada muujiseen ama aada qariseen, Allahu, Alle ayaa idinka xisaabinayo, waan idinla xisaabtamaya. Fayakfiru, markaasuu Alle u dhaafi, liman yashaau, ciduu doono, wayucadibu, cadaabi, man yashaau, ciduu doono. Wallahu, Allana, calaa kulli shayin, shay walbana, qadiirun, waa Alle waa maxay? Awoodo oo kara. Aayaddani aaya cadiima wey. Markay soo degtay saxaabadu aad bay u murjisay. Maxay ka murgeen? Haddii aada muujisaan ama aada qarisaan naftiina waxa ku dhex jira, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu, waxaa ka dhalanaya wixii aad iskula sheekaysato xadiisu nafsiga ah oo naftaada aad kula hadlayso, xataa in lagugu maxkamadaynayo, kii aad banaanka keento eed ku hadashayna in lagu maxkamadaynayo. Arrinka culays bay ka dareemeen. Marka Nebiga sal slam marka ayay arrinkii u sheegeen. Aayaddan culummada qaarkood waxay tilmaamayaan waa la nasakhay, xukunkeeda waxaa nasakhay aayadda u dambayso oo laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay nafna kuma mashaqeeyo ilaa wixii karaankeedii awooddeeda a mooye. Wixii awooddaada buu Ilaahay kugu maxkamadayna. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa la nasakhay ma ahee, macnaha unbaa fasirka unbaa kala duwano. Meeshan muxaasabo iyo waxaa kala jira mucaaqaba. Waa lagugu xisaabin oo Ilaahay waa ogyahay, laakiin Ilaahay kuguma ciqaabayo, kuguma maxkamadaynayo waxa aad naftaada ugu sheekaynayso. Leannu xadiiskii waatuu ahaa, Ilaahay ummaddeeda wuxuu ka cafiyey maa xadaathu bihi nafsuh, wixii naftiisa ay ugu sheekayso. Xadiisu nafsiga waxa kugu soo dhacaya waa cafis. Xataa mararka qaarkood wax dembiga kugu soo dhacaya. Saxaabadu waa iyaga nabiga ay ku yireen sal slam: yaa Rasuul Allah, midkeen wax uu dhibsanayo inuu cirka ka soo dhaco ka jeclaan lahaa waxa kusoo dhacaya inuu ku hadlo dembi ah. Markaasuu yidhi: oo miyaad aragteen arrinkaa, ma dareenteen? Daka sariixu liimaan, waa iimaan dhab ah. Shaydaan baa ku waswaasinayo, laakiin inaad ku hadashaa ku dhibaysa waxa uu shaydaan kugu sheekeynayo, waad celinaysaa, waad caburinaysaa. Waa iimaan buu ka turjumaya qalbigaaga inuu nool yahay. Idan Ilaahay kuguma maxkamadaynayo, kuguma ciqaabaye, laakiin xisaab waa lagu weydiin karaa. Marka labadaa macnaa marka aayadda ku jiro waa aaya marka cadiim aho, waxay ka dhigan tahay suuraddan iyo axkaamteeda iyo qur-aankao dhanba warhooy waa laiskula xisaabtami diinkan. Ayib, aayadda xigta Rabbi jala jalaaluhu wuxuu tilmaamayaa nebiga iyo saxaabadu siday u dhaqangeliyeen. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan, suuraddan waa hanuun baa la yidhi. May qaateen talo?
Ha, way qaateen. Fiiri marka, Alla wuxuu yidhi: aamana, wuu rumeeyey, alrasuulu, rasuulkii Nebi Maxamed sal slam, bimaa buu rumeeyey shaygii unzila lagu soo dejiyey ilayhi xaggiisa oo min rabbihi, rabbi xaggiisa looga soo dejiyey. Waa qur-aankii. Qur-aankii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sal slam waa qaatay waana rumeeyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen, mu'miniintii nebiga la joogtay wa. Walidaalika iimaankii waxaan soo marnay, iimaanku ma asaxaya ilaa iimaan asaxaaba. Fain aamanuu bimili maa aamantum bihi. Markay rumeeyaan rumayntiina oo kale, saxaabada iimaankooda oo kale, diintii ay haysteen markaan qaadano, taa unbaa diin noqonayso. Lakiin wax gadaal laga keenay diin ma noqonayaan. Marka saxaabadii iyo mu'miniinta kaleo gadaal ka imaan doonaba way rumeeyeen wixii la soo dejiyey oo qur-aan ah. Kullun, mid walba oo nebiga iyo mu'miniintu, aamana, waxay rumeeyeen billaahi alle, wa malaa'ikatihi, malaa'igtii bay rumeeyeen, wa kutubihi, kutubtay rumeeyeen, wa rusulihi, rusushay rumeeyeen. Arkaanuliimaankii afar ka mid a la sheegay, labada kalena suuradda mid waa lagu soo sheegay yowm alaakhir, meelo badan bay nagu soo martay. Qadarkana dee qur-aanka intiisa kalea la sheegay oo waxaa weeye laga faa'iidaysanaya. Ayib, iyo axaadiista Nabi sal slam. Marka iimaan dhab ah bay rumeeyeen nebiga iyo mu'miniintuba, iyagoo odhanaya: laa nufariqu, ma kala qaadqaadayno, bayna axadin, ruuxna oo min rusulihi, rususha Ilaahay ka mid ah. Kanaa noo dhow oo sokeeye ah, kanaa shisheeye ah, nebigaana na xiga, kana ma xigo, ma dhahayno. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, rususha oo dhan inaga waa rumaysana. Walidaalika hal nebi haddaad ku gaalowdo, ambiyadoo dhan baad ku gaalowday. Waa tii markuu Ilahay ka sheekeeyey nimankii la halaagay aqwaamtii hore: kullun kadaba arusula faxaqa waciid. Rusushii oo dhan bay beeniyeen, hal rasuul bay beeniyeen, ogow, lianna qofkii hal rasuul beeniyey rusushii o dhan inuu beeniyu la mid yahay. Walidaalika Nebi Ciise ma beenin karno, Nebi Muuse ma beenin karno, walaa ayi nebi kale ma beenin karno. Halkaa waxay tusinaysaa yaa horta ictiraaf haya. Innaga diimaha waa ictiraafsanna, ee iyagana ictiraafi la soo maha. Ya carbal wakaasi ha yidhaahdaan iyaga Nebi Maxamed waa nebi xaq ah, ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. Markaasay ku leeyihiin taqaarub aladyaan iyo diinaha isku soo war, diimaha isku soo dhawaanaya maxay tahay? Muslimiinta iyagaaba ogolba diinahoo dhan karaameynayaan oo nebiyadoo dhan madaxa u saaran, waaba ku gaaloobayna haddaan Nebi Ciise diidno. Iyaguna Nebi Maxamed inay qiraan baa laga kari lahay. Marka halkaasi waa maxay? Laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa nebigii iyo mu'miniintii: samicnaa, waan maqalnay Allow, wa atacnaa, waan yeelnay. Baynamaa aan kusoo marnay ahlu kitaabkii, nimankii Yahuudda ahaa, suuraddan samicnaa wa casaynaa baan soo marnay, way caasi garoobeen, waan maqalnay laakiin qaadan maynay dheheen. Laakiin nebiga sal slam iyo mu'miniintu waxay leeyihin: waan maqalnay waana ateecnay. Gufraanaka, Ilaahow noo dembi dhaaf, gufraanaka, dembi dhaafkaaga. Waa mansuubun cala almafcuuliya bay yidhahdaan, ficil baa meesha ku qadaran. Ilaahow noo dembi dhaaf, gufraanaka, dembi dhaafkaaga noo dembi dhaaf. Ama natlubu, Ilaahow waxaan raadinaynaa oo dalbanaynaa, gufraanaka, dembi dhaafkaaga. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeena, wa ilayka, xaggaaga ayuu almasiiru, noqodku noqday. Halkaana waa maxay? War haddii nebiga iyo mu'miniintii la joogtay ay qur-aanka ay rumeeyeen, diinku ay qaateen, ay yidhahdeen waa maqalna, waa ateecnay, inagu maxaana laka rabaa? Intaas wey. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan, inaan idhaahno samicnaa, waan maqalnay, kadibna aan dhaqan gelinaana laka rabaa. Ayib, ugu dambayn Ilahay subxaanahu wa tacaala haddii uu diinkani, kitaabkan uu nagu waajibiyey, uu yidhi maqla oo dhaqan geliya, haddee waxaa imaan karta Ilaahu haddii nagu cuslaato san yeelnaa? Diinkii o dhan ma wada dhaqan gelin karno. Ilaahay culaysna lama rabo, diinku waa fudayd. Walidalika aayaddan waa aayatu takhfiif. Aayaddii hore baa tan lagu nasakhay, waa tana. Alla wuxuu leeyahy: laa yukalifu Allahu, Ilaahay kuma kalifo, dusha kama saaro, kuma mashaqeeyo, kuma kadeedo nafsan nafi ilaa wuscaha, awooddeeda mooye. Inta awooddaada Ilaahay kuu diray, waxaadan awoodin Ilaahay dusha kaama saarin. Shareecadan wax walba waa wax aan qaban karno. Salaada fiiri, 24 saacadood maxaa la yidhi? 5 salaadood ka tuko. Markii la celceliyo 50 daqiiqo kama badna ama ka yar wey. 23 saacadood iyo jarjarna waxaa la yidhi danahaaga adduunye qabso. Fiiri, Ramadaan sanadkii waa hal mar, xajku noloshaadoo dhan waa hal jeer, zakadu sanadkii waa hal mar oo weliba 2.5 ah. Waad aragtay hadda canshuuraha iyo siday cirka u marayaan. Marka wax aan awoodi karin Ilaahay nooma dirin, wax aan awoodi karnu noo diray. Kadibna way ducaysteen saxaabadii, waxay yidhaahdeen: laha dheh, laha waxaa u sugnaaday naftaa maa kasabat, waxay shaqaysatay, wa calayha, waxaa dusheeda ah oo lagu maxkamadayn, maktasabat, waxay kasbatay oo shaqaysatay oo dembi ah. Wa camalka wanaagsanna iyadaa iskale oo ka macaashi.
Dembiga ay gashayna iyada ayuu ka go-an yahayo, waa lagu maxkamadeyn. Kadibna waxay yidhahdeen iyagoo ducaysanayo mu'miniintii: "Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, laa tu'aakhidna, Ilaahu ha noo qabanin oo ha nagu ciqaabin, in nasiinaa, haddaan halmaamno. Ilaahu ilowga noo dhaaf." Xadiiskii saxiixa waxaa kusoo arooray ducooyinkan ilaa waxaan u malaynayaa sideed duco ama sagaal duco miya weeye. Duco walba markii ay ducaystaan, Alla wuxuu odhanayay: "Qad ajabtu, waan yeelay oo idinka aqbalay. Ilaahow ilowga ha nagu qaban oo ha nagu maxkamadin." Ilaahay waa naga aqbalayo. Walidalika ummadda waxaa laga cafiyey halmow ilowga ka mid ah. Salaad haddaad halmaamto dembi kuma lihi, laakiin markii aad xasuusato tuko baa lagu yidhi, falyusaliha idaa dakaraha. Ha, laakiin ilowgaagii hore oo aad halmaamtay dembi kuma lihid oo aadan adiga, maxaa la yidhaahdaa, aadan qasab kas u samaynin. Ayib, ducada labaad fiiri marka: aw akhtana, rabbi haddaan gafno, khata wax nooga dhaco, Ilaah waa noo qabanin. Ilahayna ummadda waa ka cafiyey. Walaakin maa tacamadat quluubukum, wixii kas u samayseen baa lagu qabanaya. Wixii gaf kaaga dhaco Ilahay waa kuu cafinaya. Dabcan wixii gaf kaaga dhaco mararka qaarkood waxaa ka dhashay axkaan oo haddii xoolo bini aadan ay ahayd, dee xoolihii kaale kaa gud oo inaad soo magdhowdaa lagaa rabaa iyo axkaamtaas waa shay kale. Laakiin xukunka Ilaahay qiyaamo kuguma ciqaabayo wixii aad khata u samaysay oo aadan kas u samaynin. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeena, walaa taxmil, Ilaahw ha nagu xambaarin, calaynaa, dusheenna, dusha ha naga saarin, isran, culays aanan qaadi karin, kamaa sidii xamaltahu aad ugu xambaartay oo cala aladiina kuwii min qablina naga horreeyey, ummadihii naga horreeyey markay rabaan inay toobad keenaan, suuraddanaan kusoo marnay, faqtuluu anfusakum baa layidhi, dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum. Way islaynayeen, kan dembiga galay waxaa dilayay kan aanan dembaabin, way isdili jireen. Markuu najaaso gaaro, najaasada meeshay gaartay waa la jari jiray, jir hadday tahay, hadday maro tahay, dhaqidan iyo waxaan sahalkan. Marka Ilaahow ha nagu xambaarin ummadihii hore culayskii diintooda saarnaa. Ilahayna waa naga aqbalay. Diinteenna diin culaysa maaha. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu Allahu bikum alyusra. Ilahay fudayd buu idinla rabaa. Ayib, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigana, walaa tuxamilna, ilaahu ha nagu xambaarin, maa laa taaqata, maa shay oo laa taaqata, awood lana annaga aanan u lahayn, bihi isaga waxaanan awood u lahaynna Ilaahu dusha ha naga saarin. Ilahay wuxuu yidhi waa idinka aqbalay, idinka saari maayo. Ilaahu wacfu cana, iska kaaya cafi, Ilaahu dunuubteenna cafi, oo waqfir lana, Ilaahu noo dembi dhaaf, oo warxamna, Ilaahu noo naxariiso, anta adiga ayaa mawlaanaa, gargaarahayni, ada ayaa noo gargaaraya ee fansurnaa, Ilaahu nooga gargaar, cala alqowmi, qowmkii, alkaafiriina, ee gaalada ahaa. Walidalika maqtaca suuradda lagu khatimay waa maxay? Shareecadaasi lasoo tafsiiliyey. War waa takhfiife, Ilaahay waa idinka cafiyey waana idinka fududeeyeye, sidii Nebi Maxamed iyo mu'miniintii noqda oo samicnaa wa atacnaa dhaha. Halkaa waxaa ogaanaysaa suuraddani suura cadiima inay ahayd. Waxay ka sheekaysay caqiidadii, cibaadaadkii, mucaamalaadkii, akhlaaqdii, guurkii, furniinkii, nuugmadii, xuquuqdii cayaalka, xoolihii, zakadii, ribadii. Waxay ka tagtay shareecada in badan oo ka mid ayaa lagu soo ururiyey. Waxaa weeye aan si fiican intaan u fahanno aan dhaqan gelino. Ilahay hanaga dhigo kuwa Qur-aanka ku tadabburayo. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.